Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay waxaa Soomaaliya kaga qorshaysan saldhig military oo Israa'iil ay ka samaysato Somaliland. Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo caddeeyey mowqifkooda ku aadan xiisadda ka dhalatay arrimaha dastuurka oo isku hayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Maamulka Axmed Madoobe oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kala guurka amniga Soomaaliya oo halis ku jira, iyadoo AUSSOM ay la daaladhacayso miisaaniyad gabaabsi ah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga digay in Soomaaliya iska difaaci doonto isku day kasta oo lagu doonayo in Israa'iil saldhig military ay kaga samaysato dhulka Somaliland, isagoo shaki geliyey ujeedooyinka Israa'iil ee ku aadan joogitaanka military oo ay ku yeelato gobolka. Madaxweynaha oo waraysi siiyey Aljaziira kana hadlay intii uu ku sugnaa madasha Aljaziira Forum ee ka dhacday magaalada Dooxa ayaa sheegay in saldhig military uusan wax faa'iido oo difaac u ah Israa'iil ku lahayn Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay mid muujin karta niyad colaad iyo dana ka baxsan amniga. Saldhig ma aha goob dalxiis, waa mid military, militarina micnihiisu waa weerar ama difaaca, yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto meel Israa'iil ay kaga difaacato danayaalkeeda gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynuhu. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in ilaa iyo hadda aysan Soomaaliya arag wax ciidan amni ama military oo Israa'iil ah oo ku sugan dalka, islamarkaana aysan filanayn in mustaqbalka dhow ay yimaadaan. Hase yeeshee waxa uu caddeeyey in haddii tallaabo noocaasa la qaado, Soomaaliya ay si buuxda kaga hortegi doonto. Markii wax laga weydiiyey oo ay Soomaaliya samayn doonto haddii saldhig military oo Israa'iil leedahay laga hirgeliyo Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Waxaan u dagaalami doonnaa awooddeenna, dabcan waan iska difaaci doonnaa." Gobolka Geeska Afrika ayaa muddooyinkii dambe noqday mid indhaha ay ku hayaan quwadaha caalamka, sababa la xiriira muhiimadda uu ku leeyahay marinbiyoodka Badda Cas iyo marinada waaweyn ee ganacsiga caalamiga. Docda kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo caddeeyey mowqifkooda ku aadan xiisadda ka dhalatay arrimaha dastuurka oo isku hayaan dowladda iyo mucaaradka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin tallaabada loo qaaday wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka, waxaanu u mahadceliyey guddiyada iyo baarlamaanka dalka. "Waan jeclayn in hadda ka hor arrinta dastuurka la keeno baarlamaanka, laakiin maanta ayuu qadarka Alle ka dhigay. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda in wixii shalay lagu heshiiyey ay fulinaysa, yidhi Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskii ay horay ula galeen Villa Soomaaliya ay qayb ka ahayd arrintani, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in la fuliyo. Hadda akhriskii ugu horreeyey ee cutubka afraad ee la geeyey baarlamaanka waan bogaadinaynaa runtii dowladda iyo guddiyada ka soo shaqeeyey, waafajiyeyna heshiiskii 25-kii Agoosto aanu saxiixnay, waanu mahad celinaynaa, ayuu mar kale yidhi. Waxaa kale oo uu intaa ku daray in keliya haatan ay harsan tahay doorashada iyo wadahadallada loo ballansan yahay ee u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo rajo ka muujiyey inay guulaysan doonaan. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo shalay baarlamaanka Soomaaliya uu ka dooday qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee 49aad, 50aad iyo 54aad, islamarkaana ay soo jeediyeen guddiyada ku shaqada leh ee dastuurka. Geesta kale, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in faragelin ka baxsan dastuurka dalka ay ku hayso dowlad goboleedyada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in faragelinta dowladda aysan waxba ka bedeli doonin dowlad goboleedyada, islamarkaana waxay sheegtay in dowladdu aysan awood u lahayn wax ka beddelka dastuurka ama qaab dhismeedka dowladnimada. Jubbaland waxay sheegtay dowladnimada Soomaaliya inay ku dhisan tahay wadar ogol, islamarkaana waxay tilmaamtay inaanay jirin Awood u ogolaanaysa in hal dhinac uu go'aan ka gaaro masiirka nidaamka federaalka. Jubbaland waxay sheegtay in ficilada dowladda federaalka ay waddo ay halis ku yihiin wadajirka dalka, islamarkaana ay dhaawacayaan heshiisyadii lagu dhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sheegtay in la doonayo in lagu cuuryaamiyo dowlad goboleedyada iyadoo loo adeegsanayo awood siyaasadeed iyo mid sharci darro. Warkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Jubbaland ay ka go'an tahay difaacidda midnimada dalka, ilaalinta dastuurka iyo xaqa ay leeyihiin dowlad goboleedyadu, iyadoo baaq u dirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaan iyo qalalaasa siyaasadeed. Waxay ku adkaysatay in xal kasta oo siyaasadeed lagu gaari karo wadahadal, is ixtiraam iyo ku dhaqanka dastuurka lagu heshiiyey, ayna ka soo horjeedo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo dhaawacaysa nidaamka federaalka. Eedeynta cusub ee ka soo baxday maamulka Jubbaland waxay imaanaysaa xilli uu socdo dadaalo loogu jiro qabsoomidda shirka wadatashiga Soomaaliya si heshiis siyaasadeed looga gaaro doorashooyinka dalka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana kala guurka amniga Soomaaliya ayaa halis ku jira iyadoo AUSSOM ay la daala dhacayso miisaaniyad gabaabsi ah. Kala guurka amniga Soomaaliya ayaa wajahaya halis sii kordhaysa kadib markii howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM uu galay dhaqaale xumo ba'an, taasoo si weyn u saameyn karta howlgallada amni iyo dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. AUSSOM oo bilowday bishii Janaayo 2025 ayaa lagu qiyaasay inuu u baahan yahay ku dhowaad 196 milyuun oo dollarka Maraykanka si uu daboolo qarashaadka sanadka 2025, guud ahaan gunooyinka askarta dalalka ka qayb qaadanaya. Si kastaba ahaatee, ballanqaadyada la helay ilaa iyo hadda ma dhaafayaan 48.6 milyuun oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan in howlgalka uu helayo wax ka yar kala bar miisaaniyadda loo ballansanaa. Shir heer sara oo lagu qabtay New York dabayaaqadii sanadkii hore 2025, kaasoo ay wada qabanqaabiyeen Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaan keenin wax ballanqaadyo dhaqaale oo la taaban karo. Dhaqaale xumada ee AUSSOM waxay sii xumaysay hoos u dhaca ku yimid miisaaniyadda xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaas oo bixiya saadka muhiimka sida shidaalka, raashinka, duulimaadyada iyo qalabka ciidamada. Go'aan ka soo baxay Maraykanka dabayaaqadii 2025 ayaa meesha ka saaray ku dhowaad rubuc ka mid a miisaaniyadda UNSOS, taasoo si weyn u yareynaysa awoodda taageero ee loo fidiyo ee AUSSOM iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Inkasta oo la filayo in dalalka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ay sii joogaan sababo la xiriira danahooda amni, haddana khubaradu waxay ka digayaan in dhaqaale la'aantu ay hoos u dhigi karto niyadda iyo awoodda dagaal ee ciidamada, islamarkaana ay carqaladeyn karto wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wado in si tartiiba loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan suurtagalnimada firaaq amni oo ka dhasha dib u dhacyo ama isbeddel ku yimaada howlgalka, gaar ahaan gobollada ay dagaaladu ka sii socdaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Shabaab ay dib u qabsatay deegaano muhiima, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u socoto khilaaf arrimaha doorashooyinka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan ugu baaqay Midowga Afrika inuu soo gudbiyo qorshayaal cusub oo la jaan qaadaya xaaladda dhaqaale ee jirta. Go'aanada laga gaari doono mustaqbalka ee AUSSOM ayaa lagu tilmaamay kuwa si weyn u saameyn doona jihada amniga, xasiloonida iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya sanadaha soo socda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.